بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومجلسكii fataawaha ama su-aalaha diiniga aynu u ballansanayn oo inoogu jawaabayo fadiilat sheekh doctor Khadir Xasan Axmed. Miisaanka xasanaadka Ilaahay sheekha ugu daro, cilmigiisana haynagu anfaco. Su-aalaha ayaynu iska bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad, sheekh wuxuu leeyahay: anigoo saa'ilku, aniga oo sooman, haddii aan seexdo oo markaa aan riyoodo oo sidaa ay biyo igaga yimaadaan, soonkaygii ma jabayaa?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم وفقنا للصواب في القول والعمل والفعل يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والرشاد فيما نقول ونفعل. إلهي سبحانه وتعالى صوابك هينا waafajiyo. Qofkii riyooda deetana biyo sidaa kaga yimaadaan, soonkiisu waxba noqon maayo, uu iska sii dhammaysanayaa. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheikha khayr aljazaa. Weydiiyahana waxa uu leeyahay, sheekh, waa su-aalihii soomka un ku saabsanaa, haddii aniga oo sooman aan dhakhtar tago oo markaa dhegta gudaheeda lasoo nadiifiyo inta qalab la geliyo, soonkaygii wax ma noqonaya?
Dhegta wixii gudaha u galaa soonka inuu jebinayo culammadu way ku muransan yihiin. Imaamu Shaafici iyo cid la jirta waxay yidhaahdeen dhegta gudaha wixii u galaa soonka uu jebinaya, oo waxay u arkeen dhegtu inay u daloosho madaxa, saas awgeedna uu soonka jebinayo wixii dhegta gudaha u galaa. Marka inuu qofku iska ilaaliyo nadiifinta iyo wixii u baahan yahay inuu habeenkii ka dhigta weeyi. Culammada qaybo yidhi dhegtu waxba gudaha uma daloosho oo soonka ma jebisana way jiraan. Waxaad moodaana dhakhaatiirta wakhtigani inay qowlkaa xoojinayaan oo ay leeyihiin dhegtu dalool gudaha gala ma laha. Marka haddii taasi ay dee xaqiiqo noqoto waa lagu dhaqmi karaa, laakiin mar walba qofku inuu iska ilaaliyo arrintaana uu habeenkii ka dhigto ayaa u wanaagsan. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekha khayr aljazaa. Weydiiyahana waxa uu leeyahay, sheekh, waxaa jira xilliyada Ramadaanta in dhallinyarada badankoodu ay habeenkii ku soo jeedaan social media waxaan loo yaqaano, qofkii laga yaabo inuu xilli dambe seexdo, salaaddii subaxna ay sidaaba kaga tagto. Qofkaa maxaad kula telin lahayd, sheekh?
Qofka noocaasa waxaa la teliyey khatiibka, jazaahu Allahu khayran. Khudbaddii sheekha ha dhegaysto. Bishan waa bishii alla kacabsiga la xaqiijin lahaa. Waxaa la sheegayna alla kacabsigii qofka weyseejinayaan. Bishani qiimihii iyo faa'iidadii ay lahaydna qofkii weyseejinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqo. Khudbaddii sheekhana ha dhegaysto, culammada kale ee ka warramaysa qiimaha bisha Ramadaanna ha dhegaysto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ha badsado. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheykha khayr aljazaa. Weydiiyahana waxa uu leeyahay, sheekh, eedaanka dambe ee lagu joojinayo cuntada waxaa dhacday masaajidadu inay kala wada hor eedaamaan, qaar wakhtigiiyo soo gelinba hadday doonaan ay eedaamaan, xaggaana khalkhal badan uu dadkii kaga imaado. Maxaa ila gudboon inaan sameeyo? Maka ugu horreeyaan maqle baan ku joojiyaa mise masaajidada ii dhow kolba sidaan u kala hor maqlo?
Adaanku de wakti buu leeyahay oo hadda iminka saacadaasunbaa la wada eegtaa taqwiimka ama kaas markaa kalendarka lainoogu sameeyey. Marka inuu qofku dee la socdo saacadda ayaa fiican. Haddii markaa uu arko muadinka oo waktigii wakti ka horeeyo iyadoo aan gaadhin addimaya, wuu iska cuni karaa oo loo diidi maayo hadduu ogaado in muadinkaasi uu waktigii ka hor addimayo. Intaan ka warqabana muadiniinta iminka magaalada waxaad moodaa wakti isku wada mid ah ama aada isugu dhow ayay wada adimaan. Waa laga yaabaa mid dee yar mashquulay ama yar seexday, hurda la yar tagtay inuu dhici karo, laakiin inta badan intaan anigu hadda ka warqabo adaanku aad buu isugu wakti yahay ama isugu wada dhow yahay. Marka inaad dee la socoto oo aad saacaddaa eegato, ilan waagii hadda ma eegi karaysidoo inuu waagii berye iyo in kale ma eegi karaysidoo guryahan iyo layrarkan waxaana kaa qarinaya. Marka inaad saacaddaa eegato halkaa marka ijtihaadkaaga iyo dadaalkaaga uu noqdo ayaa la doonayaa. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekha khayr aljazaa. Weydiiyahana waxa uu leeyahay, sheekh, waxa aan rabay in aan shirkad saami ku darsado, markaa waxay igu yidhaahdeen saamiga waxaad soo raacisaa lacag kale oo khidmad ah. Markaa khidmaddaasi saamiga aan ku darayo maxay diintu ka qabtaa?
Qofku hadduu qof la shuraakoobayo in labada mid ahaani uu wax kale ku shardiyo sax maaha. Arrinta noocaasi wixii lagu shuraakoobay qof waliba wixii uu ku darsaday meesha waa uu leeyahy, laakiin in qofkii lagu yidhaahdo wax gaara bixi, arrinta noocaasa shareecada wax banaynaya uguma ogi, wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayra aljazaa. Weydiiyahana waxa uu leeyahay sheekh, shimbirta tukaha loo yaqaano haddii aan dilo wax dembiya ma iga soo gaadhaya?
Tukaha maya, tukaha wax dembihi insha allahu tacaala kaa soo gaari maayo, laakiin dee haddaad maaragtay waxa aad iskaga ciyaarayso, maalan ku dhoog baranayso oo kale oo aad markaa dhibayso, taas ayaan markaa la ogolayn. Laakiin sidiisa tukuhu wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka la ogol yahay in la dilo, wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayra aljazaa. Weydiiyahana waxa uu leeyahay sheekh, haddii dhiig la iga qaadayo si aan shaybaadh u maro oo kale aniga oo sooman, amaba aan qof dhiig u shubo, soomkaygii wax ma noqonayaa?
Waxba insha allahu tacaala soonkaagu noqon maayo haddii aad dhiig shubto iyo haddii lagugu shubaba oo xididka la raaciyo, labadaba insha allahu tacaala waxba noqon maayo soonkaagu. Laakiin waxa wanaagsan inaad iska ilaaliso habeenkii haddaad ka dhigan karayso labadaba aad habeenkii ka dhigto, maxaa yeelay toobinka ayaa xadiid ku soo arooray inuu soonka jabiyo, culamada qaarkoodna ay u qabaan inuu markaa baaqi yahay xukunkiisaasi, inkastoo loo badan yahay in la nasakhay. Markaa dhiig iska shubidduna toobinkiiba u eg tahay ayay culamadan wakhtigan qaarkood yidhaahdaan. Marka inaad habeenkii ka dhigato ayaa wanaagsan, wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayra aljazaa. Weydiiyahana waxa uu leeyahay sheekh, anigoo imaama haddii aan indhaha isku qabto anigoo oo dadkii tujinaya si aan markaa khushuuc u dareemo ama aanu maalan qur-aanku iiga kala baxsan, arrintaas ma ii bannaantay inaan indhaha isku qabto?
Inaad indhaha isku qabato salaada dhexdeeda dhib ma laha haddii aanad ka baqanaynin dee in bahala iyo wax kuu soo galaan, wax mushkilada ma laha. Keebaa fiican un bay culammadu ka hadlaan, ma inuu qofku indhaha kala hayo oo meesha ku sujuudayo eego, mise inuu indhaha isku qabto? Culammadu markaa waxaabay Nawawi iyo keyrkiiba ay rajaxaan qofku sidii kolba khushuucda uu ka helayo, salaadiisana uu dareemayo macaankeedii dhadhankeedii ayaa markaa u wanaagsan. Haddii markaa indha isku qabadka uu ku khushuucayo saasaaba loo qaatay, wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayra aljazaa. Weydiiyahana waxa uu leeyahay sheekh, aaladda yar ee gacanta lagu xidho ee khaatamu tasbiixa loo yaqaano ee lagu tasbiixsado xukunkeedu muxuu yahay?
Waa wax lagu tiriyo uun, marka iyadu waxba xukun ma yeelanaysa, mubaaxaadkaasay ka mid tahay. Tasbiixda ayaa cibaadadii ay tahay, inuu qofkii tasbiixsado ayaa la doonayaa, ama markaa taa ha ku tiriyo ama tusbax ha ku tirsado ama farahaba ha ku tiriyo. In faraha markaa lagu tiriyo ayaana ugu afdalsan, wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayra aljazaa. Weydiiyahana waxa uu leeyahay sheekh, waxaanay arday taalibulcilmiya doonayeyna inaan guursado, laakiin waxaan ka baqayaa inaan haddana cilmigii ka mashquulo. Markaa ma cilmigaan sii wadaa waxoogaa guurka waan u kaadiyaa mise waan iska guursadaa?
Dee kolley waxay u baahan tahay in adiga xaaladaada gaarkaa la eego. Ma xamilaysaa oo dee dhallinyarnimada ma ku adkaysan karaysaa, macaasidii iyo dembiyadii ma ka badbaadi karaysaa, cilmigu ilaahay ma kuu furayo qof markaa fahan iyo wax dhadhan ku haya ma tahay? Haddii markaa de waxa xaaladaadii markii la qiyaaso ayaa talo laga bixin karaa, laakiin talo guud taa lagama bixin karaa ayaan u malaynaya, wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayra aljazaa. Weydiiyahana waxa uu leeyahay sheekh, aniga oo sooman haddii ilig la iga saaro soonkaygii wax ma noqonaya?
Haddii aanad dhiigga liqin, sidoo kale candhuuftii markaad dhiigga iska dhammaysay aanad candhuuftii intaanad weli luqluqanin aanad candhuufta liqaynin, soonkaagii waxba ma soo gaarhayaan, waa caadi. Lakiin haddii dhiiggu uu kugu markaas kugu siibanayo, xataa haddaanad ogaan u liqina uu kugu siibto, maadaama iliga adigu aad iska soo saarto ficilkaagii waxani uu yahay, xataa hadduu kugu siibto dee soonkii waa kaa jabayaa. Cudurdaar waad heli karaysaa haddii dee iligu aad ku xanuunayo. Khulaasadu markaa waxay tahay waa inaad dhiiggiina iska ilaaliso, candhuufta lafteeda inaad iska ilaaliso inta aanad afka nadiifin oo aanad daahirin, waayo dhiiggii waa nijaas, afkii wuu nijaasaynayaa. In markaa aad daahirisid baa la doonaya, markaa kadib wixii candhuuf aad liqaysa aad liqdid, wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayra aljazaa.
Weydiiyahana waxa uu leeyahay, sheekh, kaadhka codbixinta ma ii bannaan tahay in aan iibiyo, se qofka musharaxii ma iibsan karaa?
Nasal Allah salaam. Bishii Ramadaan baynu ku jirnaaye, maxaa hawlaha ina geliyey? Midda kale su-aalihiis kuma dhamaadeen. Kaarka inaad adigu ku codaysaa loogu tagay, saad u iibinaysaa qof kale markaa forgery iyo been baad ayaad ka qayb qaadanaysa. Taasi dee sax maaha. Qofkii qof aanu ahayn buu sheeganayaa, been buu ka qayb qaadanayaa, sax maaha. Ka kale codka iibsanayana de isagana xaaladiisu waabay adag tahayba. Horta marka hore ahalba ma u yahay inuu meeshan qabto, taasaa markaa hadal ku jira. Haddii culammada magaaladu ay kula teliyeenoo uu yahay nin ay culammada magaaladu kula teliyeen isagu inuu meeshaa qabto, tiina ay markaa kalifto in markaa uu lacag bixiyo, halkaa qiil waa loo heli karaya. Laakiin nin isagu hunguri wado iyo damac oo han baan leeyahay leh, oo laga yaabo inuu kuwii meeshaba laga ilaalin lahaa yahay ee la odhan lahaa war adigu ka joogso, inuu haddana yidhahdo tii baan lacag ku bixinayaa, waa markaa dembiye isa saaran bay noqonayaan, walciyaadu billaah, wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayr aljazaa. Weydiiyahana waxa uu leeyahay, sheekh, salaatuleylka haddii aanu guriga ku tukanayno, gurigiina caruur iyo dumar iyo ragba ay joogaan, isku wada maxrama, salaadii siday iskugu xidhanayaan, sidayna u kala horeynayaan?
Dee waa sidii masaajidka uun, kooda markaa qur-aanka ugu fiican ha tujiyo, raggii ha ku soo xigaan, carruurtu ha ku xigto, dumarkiina xagga dambe ayay markaa istaagayaan. Waana khayr, waana runtii caadooyinka aada moodo inay inaga dhammaanayaan. Waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku ahalkiisa iyo dadkiisa ayuu toosin jiray oo uu la tukan jiray. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe markay soo galaan ahalkiisa ayuu tujin jiray. Marka haddii masaajidkii intii lagu tukanay aad kusoo tukatay, inaad haddana ahalkaaga intaad ururiso aad la tukato, runtii wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dareenka noocaasa iyo ku dhaqankiisa inagu arsaaqo, wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayr aljazaa. Weydiiyahana waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ahay hooyo saddex caruura haysata, ninkaygii muddo muu iman, wax warana markaa kama hayno, muddo ilaa 3 bilooda ma hayno, meeluu jaan iyo cidhib dhigay. Maxaa ila gudboon in aan sameeyo?
3 bilood waxba laguma fasakhee, 3 bilood buu maqan yahay bay tiri, soo maha? Mise 3 sannadood? 3 bilood waxba laguma fasakhee, dee iska sabir, insha Allahu tacaala wuu imanayaa, wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayr aljazaa. Weydiiyahana waxa uu leeyahay, sheekh, salaada taraawiixda marka lagu jiro haddii uu qofku iska fadhiyo inta hore oo dhan, laakiin marka uu imaamku rukuuco uun uu halkaa kala qabsado, ragcaddaasi ma u tirsanaanaysaa?
Ma inuu ragcada tirsado ayuu qofku u yimid mise inuu cibaadaysto Ilaahay u dhowaado? Horta taa aynu isweydiino. Salaadan markaad masaajidka imanaysid, ma inaad nambarka un eegato 10 ragcadood 15 baan tukaday tiraabaad u timid, mise inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u dhowaatood ilaa taqwo hesho iyo alla kacabsi iyo daacada iyo macaankeedii aada hesho? Iminka dad badan nambarkuunbay kaga dhegantay. Xataa waxaynu gaadhnay heer aynu isugu faano annagaa idinka hor baxna taraawiixda. Ma ammaan baa mise waa wax laga naxo? Waa inaad kamato kuwa kaa dambeeya ee adigoo adigu meelaha iska fadhiya weli tukanaya ee taraawiixda ku jira. Laakiin in la isugu faano annagu 8 iyo rubucba bannaankaanu joognaa, kaa qiimo badan nin cibaadaysanaya ilaa 10-ka. Hadduu doono 11 ragcadood un ha tukado, ama hadduu doono xisbiba ha ku tukado, laakiin ilaa 10-kii nin cibaadaysanayey iyo nin 8 iyo rubucba bannaanka taagnaa, dee wax la isku doorsan kara maaha. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay oo ka sugan in salaada ta ugu qiimaha badan ama ugu fadliga badani ay tuululqiyaam wa tuululqunuut ay tahay, sarajoogga dheer. Markaa ragcadda waa laguu tirin, laakiin fadligii iyo ajrigii iyo alla kacabsigii aad u timid dee wax badan baa sisiya inaad markaa ishagaajisaa la doonaya, wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayr aljazaa. Weydiiyahana waxa uu leeyahay, sheekh, masaajidka fiishtiisa haddii aan isticmaalo oo aan jaajarka gashado ma ii bannaan tahay?
Waa inaad soo weydiiso qolada leyrh kale inay ogol yihiin. Leyrhka iyagaa le, masaajidkana iyagaa ugu deeqay, masaajidku intuu uga baahan yahay buu ka isticmaalaya, wixii kalead isticmaalayso waxaan wixii masaajidka ahayn weeye. Marka inaad iyagii soo weydiiso ayaa loo baahan yahay. Qaar baa kaawiyad ku isticmaala.
Kolkaan soo weydiiyey idhina way diidayaan bay yidhahdeen. Hadday diidayaan markaa ma dhacdaad ku tala gashay, sax maaha waxaasi. Wixii ay iyagu ogol yihiin unbaa laga isticmaali karaa, wixii kale laguma isticmaalayo. Wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayra aljazaa. Weydiiyahana waxa uu leeyahay: sheekh, qof baa deyn igu lahaa, qofkaasi isagoon i ogeyn deyntiisii maalan zaad ma ugu diri karaa, mise waxa qasaba inaan deyntiisii ogeysiiyon ku idhaa lacagtaadii waan kuu soo diray, hebelow la soco?
Haddii aad qofka lacagtiisii siiso, wixii uu kugu lahaa haddaad siiso, khasab ma aha inaad u sheegto waxani waxa uu yahay. Niyadaada unbaa muhima, inaad niyeysay in waxani dayntii aad iskaga bixinaysa uu yahay. Haddii ay sidaas markaa ay ku dhacdo waa caadi. Haddii aad laakiin hiba niyooto, qof unbaad hadiyad ama waxbaad sii geysay, kadib baad caddaatay inuu dayn kugu lahaa, markaa dayntii kaamay bixin. Laakiin haddii aad markaad siinaysay niyeysayd waxaan inuu dayntii yahay oo dayntii iska bixinayso, way kaaga dhan tahay. Inaad isaga u sheegtaana khasab maaha. Wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayra aljazaa. Sheekha ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Su-aalihii maanta intaas ayay inuugu dhan yihiin. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
Waxaan kaliya baraarujinayaa un su-aashaa u dambeysay, saad baa ku jiray, saadka haddaan ugu diro. Marka aduu saadkaa iyo ii dahabka iyo waxyaalahan waa xawaalad weeyi. Iyagu markaa qabuulkiibay u baahanayaan. Marka qofkii inaad ku tirahdo lacag intaasaan kuwaasi aan kuugu sheegay ama aan saadka kuugu soo diray oo waa yahay ku yidhaahdo baa loo baahanaya. Deetana markaa saas ku doonto ood markaa isagii markaa aad la hadasho ood u sheegto ayaa uu baahan. Haddii aad gacanta ka siinaysana dee waabad gacantaad ka siisay. Wallahu aclam. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wataabiciin waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin.